Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idii akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Turkiga oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay sanad guurada aasaaskii 48aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ololaha doorashada baarlamaanka ee dalka Jabuuti oo si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo xabsiga ka sii daayey in ka badan 1000 maxbuus. Qodobada dibaddana daawadayaal, dalka Iiraan oo sheegay inay wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalka ka holcaya dalka Suuriya, iyo sidoo kale dalka New Zealand oo la dagaalamaya xayawaanka loo yaqaano jiirka, kaasi oo dhibaato ku haya dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada faahfaahintooda qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabee wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu hogaaminayay dhigiisa ee dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Markii uu soo gaaray wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, waxa ay booqdeen xarunta tababarka militaarka Soomaaliya ee Turkiga uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo si kooban ula hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay ahmiyadda koowaad siin doonaan xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ma ahan markii ugu horeysay mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka Turkiga ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 48aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waryahayaga Axmed Cabdi Cadaawe ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayey 48 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka xoogga, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha labada aqal, saraakiil ka socotay ciidamada iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay waxa ay fanaaniinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Onkod munaasabadda ku soo bandhigeen heese ka turjumaya waxqabadka ciidanka asluubta. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu isaga codsaday in xilka laga qaado, waxa uuna soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Runtii waan ku faraxsanahay beddelkan. Waxa weeyaan ma ahan beddel oo maaragtay muxuu ahaa oo dowladda xaggeed ka imaaday. Aniga waxbaan ku lahaa. Qofka hadduu daala wuxuu jecel yahay inuu iska fadhiisto oo mise meel fadhiisto, meel ku nasto. Aniga waxaan jeclaystay inaan nasto. Alxamdulilah, dowladdaydan markaan u sheegay waxay way ogolaatay. Marka waxa weeyaan madaxdaas lagu eedi maayo. Saaxiibkayna si farax badan sharaf ayaan ugu soo dhaweynayaa meeshan haddii Alla idmo. Ballantayna cad waaye, laakiin aniga hadda saacadaan diyaar ah. Marka kalsooni waaye, haddan waxaa loo yahay kalsooni waaye.
Maxamed Jaamac Xuseen Waxaa weeye Bashiir Xuseen Xuseen Bashiir waay.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ay munaasabadda xil wareejinta taliyayaasha ciidanka asluubta ay ku beegan tahay maalinta Khamiista ah, waxa uuna guud ahaan u mahad celiyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Aragtidayda iyo visionka aan rabo, muxuu ahaa termka labaad ama muxuu ahaa muddada labaad ee xilkan la ii magacaabay, waxaan ka qabo waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala xafladda xil wareejinta. Waxaan keliya hadda leeyahay, waxaan u hambaleynayaa taliyaha sareegaas Xuseen Xasan Cusmaan. Anigoo hadda waxba ammaantiisa ku dheeraan maayo, meesha xafladda ka sheegi doonaa. Il baana macallin ah meeshaan iyadoo tarmeygaha ka tegey, maantana waa u jeednaa sida ay tahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ciidanka asluubta uu yahay tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada.
Waxaa la aaminsan yahay ciidanka asluubtu inay yihiin ciidan ka shaqeeya arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gawaadhi ay ka buuxaan walxaha qarxa ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kale ka soo saareen digniin adag oo ku aadan shacbiga. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Fadhiga khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen ammaanka dalka iyo maaliyadda. Kulanka intuu socday waxaa si qoto dheer looga hadlay ammaanka dalka, waxaana warbixino laga dhageystay hay-adaha ammaanka ee dalka. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey Muqdisho uu ku jiro, shacabkana kaga digtay in ay ka digtoonaadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo idlaaday kulanka khamiislaha golaha wasiirada Soomaaliya, waxa uuna tafaasiil dheer ka siiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago wixii shirkii golaha wasiirada looga hadlay maanta uu shir gudoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horreyn waxaa laga wareystay wasiirka amniga ayaa warbixin laga dhageystay. Warbixinta laga dhageystay wasiirka amniga waxaa ka mid ahayd xaaladaha amniga ee dalku uu ku sugan yahay guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqeysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto. Waxaa kaloo looga wareystay wasiirka gaashaandhigga xaaladaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalladii ay ka wadeen maaragtay guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiggu inay arrimuhu aad iyo aad u fiican yihiin, howluhuna ay si fiican u socdaan. Waxaa kale oo la wareystay wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo laga wareystay commitment controlka ama xakamaynta qoondaynta ama sidii dowladda mashruuca maaragtay SMB aanay wax deyn ah loogu yeelan ama laysku waafajin lahaa waxa dowladda soo galaya waxa ka baxa, loona raaci lahaa maaragtay halbeegga la rabo bisha May inuu maaragtay ka dhaqan gala halkan oo la rabo in Soomaaliya looga cafiyo deynta. Labadii bilood ee u dambeeyey wasiirka waxay wasaaraddu ku guuleysatay, wasaaradda maaliyaddii dhammaan wasaaradaha maaragtay ay ka kooban tahay xukuumaddu, in la mariyo in systemkii cusbaa la raaco oo maaragtay laga shaqaysiiyo, si fiican baanay u dhaqan galeen. IMF waxa ay dowladda Soomaaliya maaragtay ay ku ammaantay in maaragtay systemka Soomaaliya uu ku jiro 10-ka system ee ugu fiican hadda. Labadii bilood ee u dambeeyeyna ay maaragtay wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdeen. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda tamarta iyo biyaha, Saalim Caliyow Ibrow. Wasiirku wuxuu ka warbixiyey xaaladda ceelasha ee magaalada Muqdisho, siiba ceelasha ku yaalla kilometers 18 ama.
Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray kulan ku saabsan xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya wada shaqaynta hantidhowrka guud iyo sida oo kale kan maamul goboleedada.
Wariyahayaga Xaajir Cabdulqaadir Nuur ayaa qodobkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wadashaqeynta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka qayb galay hantidhowraha guud ee qaranka, ku-xigeenadiisa iyo hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah hantidhowrada dowlad goboleedyada dalka iyo wakiiladii matalayay xafiisyadooda ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan ee lagu xoojinayo xiriirka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Ama maamul goboleedyada waa curdun, wax badan ma ka kasaayaan hanti dhowrka. Waxaan codsanaynaa in tababarada iyo xogta oo nolol wadaago, tababaro oo joogtaana noola sameeyo, oo sida inaan tababar ku qaadano xarunta hanti dhowraha guud ee qaranka.
Waxaan soo dhoweynaynaa khibraddiinna waayo aragnimo, waayo sistamka federaalka ahu muddou soo shaqeeyey. Waan soo dhoweynaynaa in xogta la kala qaato, in tababarka aada horseed u noqotaan, in la helo shaqaalo taya leh. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa wadajirka, waxaan soo dhoweynaynaa wada shaqaynta, waxaan soo dhoweynaynaa ilaalinta hantida qaranka oo ka soo bilaabata tuulo, degmo, gobol ilaa heer qaran.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkaasi.
Dhowr qodob ayaan in general isla garanay, insha Allah, oo aan halkaan idinkaga sheegi doono miidiyaha. Midda ugu horeysa oo ah inaynu xoojino xiriirka iyo wada shaqaynta xafiisyada hanti dhowraha guud ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tan labaad, inaan ka wada shaqayno ilaalinta hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqa iyo habsamida dowlad wanaagga dhammaan. Tan saddexaad, inaynu iska kaashanno dhisidda iyo horumarinta xafiisyada hantidhowrada guud federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyo ugu dambeyntii, inaan joogtayno wixii hadda ka dambeeya kulamada noocan ah oo lagu qabto meel walba oo waddanka ka mid ah. Marka waa arrin aad aan ugu faraxsannahay dhammaanteenna inaynu maanta.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu kormeerkadiisa ku tegey wargeyska dowladda ee loo yaqaano Dawan Media Group si ugu kuurgalo xirfadlayaasha rasmiga ah ee halkaasi ka howlgala. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele ayaa xalay abbaaro saacadda Geeska Afrikada Bari markii ahayd 12-kii habeennimo waxa uu kormeer ku tegey xarunta jaraa'idka dowladda ee Dawan Media Group si uu hubiyo sugnaanshaha shaqaalihii isdiiwaan geliyey. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa ay ku howlanay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, islamarkaasina waxa ay hubinaysay runnimada shaqaalaha shaxda mushaar bixinta dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Dawan Media Group Maxamed Cismaan Mire Sayid, isagoo oo soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda.
Caawa oo ah habeen Khamiis ah, taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2018-ka, saacadduna ay tahay 12-kii habeennimo, waxaa kormeer noogu yimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adda shaqaalaha, kuwaas oo hubinayay ama u kuurgelaya qaabka ay u socoto shaqada madbacaddu iyo wargeysku habeennimo. Gaar ahaan ay si gaara u hubinayaan oo xaqiiqa raadis ahaayeen inay taabtaan shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee ku shaqeeya mihnada farsamada, balse aan ahayn qaar qualification kale leh ama digriyo ama shahaadooyin kale sita, si loo qiimeeyo nin walba dee gradeka uu xaqa u leeyahay iyo meesha uu ku habboon yahay inuu ka galo shaqada dowladda uu uga galo. Ayaa waxay go'aansadeen inay hubiyaan oo ay taabtaan qof walba isagoo shaqadiisii gacanta ku haya. Marka farxad bay noo tahay annagana runtii haddaanu nahnay bahda Dawan Group.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada socdaalkan kadiska ee uu ku tegey Dawan Media Group.
Caawa waxaan halkan ugu nimi inaynu soo kormeerno, soo eegno shaqada kala duwan ee qaranka socota, kasokow aqoonta qalinka xirfadlayaasha ee mihnadlayaasha waaye aragga muddada badan soo joogay inaan soo kormeerno, xaggooda ku saarna shaqada wanaagsan iyagoo qabanaya. Subaxnimadii saaka aynu saragnay iyo subaxyadii ka horreeyeyba Inaanu habeennimo soo aragnay iyagoo shaqadoodii gudanaya. Fariintan caawa laba fariimood bay u tahay dhammaanba cid walba. Kow, bulshada fariin bay u tahay oo waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladda hadday u yaqaaneen uun qolooyinka qaarkood inay nastaan ama meel inta laska ogolo layska rawaxo oon shaqooyin badan aanay ka dhicin. Fariin waxay u tahay ilaa 12-kii habeennimo dad shaqaynaya inay jiraan oo saraakiil caafimaad, saraakiil warbaahineed, saraakiil ammaan, saraakiil kala duwan inay jiraan oo qarankan inta ay hurdaan iyaga u adeegaya oo shaqaynaya inay jiraan bay fariin bulshada u tahay. Mishaarka laydinka qaado cashuurta ama waxyaabaha kale laydinka qaado, mishaarkiinaasi ma dayacmee, dad baa idinku shaqeeya oo ku halgama. Inta ama caaglaha ama caajiska ayaan doonayn inay mishaarkaa ku shaqeeyaan, dabcan dib u habeynta shaqaalaha dowladdaa soo qaban doonta oo ka saari doonta, laakiin waxaad ku boga niyad samaataan inay jiraan dad idinku shaqeeya lacagtaas. Qolooyin kale shaqaalaha dowladda ee inta madax taabashadani socotay islahaa aroortii intaad timaadoon isdiiwaangeli, dabadeedna cid malaha ka daba imanaysaba ma jirto inaad khiyaamaysi isku haystay. Waxaa leenahay caawa waa u bilow hawshii kala barh baanu maraynaa. Wixii ka dambeyn waxaan ugu talagalnay kormeerre kadisa inaanu hadday noqoto caafimaad, dhakhaatiirta, saraakiisha kale ee jooga meelaha, inaanu mid walba ku kormeerno. Qof walba magacii uu noo sheegay uu yidhi meeshii uu yidhi waan ka shaqeeyaa in lagu soo kormeero oo lagu soo arko.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa dib u fasaxay gaadiidka loo yaqaano bijaajta oo in muddo ah xanibnaa. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaasi magaalada Garowe ka soo diray.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa u isticmaala mootada saddexda lugood leh ee Soomaalidu u taqaan bajaajta danahooda gaarka ah. Meel kasta ayay ku tagaan sida ay SBC u sheegeen, iyagoo ay kaga baxayso dhaqaale yar. Magaalada Garowe markaan ka hadlayno, haweenka adeega usoo doonta suuqa weyn ee Injida, ragga muruqmaalka ah ee dhismaha ka shaqeeya iyo ardayda ayaa ugu isticmaal badan bajaajta. Muddada ay xaniban tahayna waxa ay ku tahay culays, sida ay SBC u sheegeen.
Suuqaan adeeg u soo doontaa, koorsa ahaan baan u qaataayo meel kale oo fog baa la aadaa. Marka wallaahi shalay halkaasaan ka lugaya, haddana waa anigaa taaganoo meelaan gaari ka qaata ma haysto hadda.
Marka dowladdana khalad bay samaysay, baasha naga xidhaa ku raaci jirnay iskoolka ku aadi jirnay.
Waa silacniyo mana lugay karno, meel fog baan tagnahay.
Bajaajta xaafad bay ka shaqaysaa ilaa iyo halkaa kala wareeg, ilaa halkaa lug baan ku yimi. Hadda lug baan aadaya, maxay beentay u tahay waryaa? Marka walaala macaan, bajaajta waxa xiraya waa qaldan yihiin. Hadda gaaridaana ma haystaane, ciidankuna lacag bay iska doonayaan baan leeyahay.
Qaar ka mida dadweynaha ayaa u arka mootadan saddexda lugood leh inay faa'iido iyo khasaaraba leedahay, marka la isbarbar dhigana khasaaradeedu ay badan tahay.
Haa, laba arya iga madhay laamiga iyo ma joojinayo, sharciga ma yaqaan, waa ka cararayaa.
Waxaa weeyaan dadka wataana waa dad khayral mas-uula, qofkay ku tuurayaan waxa weeyaan waa dhibaataynayaan. Waxa weeyaan maallood waddada anoo maraya kuwa ijiiri gaaray, markay ijiiri gaaraan deetana midbaa dhabisaa yidhi oo dabca dhabiga inugu dhufto.
Bajaaj dhib waa lagu qabaa, faa'iidana waa lagu qabaa. Dhibta lagu qabaana ka badan faa'iidada lagu qabo.
Kulan ay xarunta degmada ku yeesheen bajaajleyda iyo madaxda dowladda hoose ayaa lagu kala saxiixday heshiis wada shaqayn ah, kaasoo ogolaanaya inay shaqooyinkoodii dib u bilaabaan bajaajleydu, waxyeelada bulshadu ay ka tirsan jirtayna la joojiyo. Haddaba waa kan xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray.
Haatanna haddii aanu isla garannay oo isla fahanay inaan maamulkii shaqada la wadi lahaa iyo gaadiidkoodii siday kula bixi lahaayeen iyo inay isdiiwaan geliyaaniin, stiikarka baabuurka loogu dhajiyo, canshuuraadkii iyo 3 bilood ciddii lagu leeya iska bixiso, sifo sharciga iyo bostoojinka aanu geyno, waa midda hadda aanu ku heshiinay. Shaqadoodiina adeegii bulshada dib buu ugu noqonayaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa oo uga digaynaa aanu leenahay dadka ay aamini karaan oo ha raacan aan leenahay waa kuwa stiikarkaa leh inay amni yihiin, inay intii badbaadinaysa iyaga iyo tooda ilaalinaysa inay yihiin.
Ugu dambayn waxaa hirgalay baaqii shacbiga ee ahaa in la sii daayo bajaajta oo howlo muhiim ah bulshada u haysa. Maamulka dowladda hoose ayaa waxa ay qaateen.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay cilmiga kombiyuutarka. Waryahayaga Xaawaladan Daa'uud Nuur ayaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu qabtay xaflad shahaado lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay barashada cilmiga kombiyuutarka, software-ka iyo hardware-ka. Waxaana kasoo qayb galay xafladani mas-uuliyiin ka socota golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ardaydii la guddoonsiinayay shahaadooyinka ayaa xafladda ka jeediyey kelimado.
Salaan baa cad weyn baan sanbabada ugu sidaa, sacabo furan baan ugu sacabtumaynaa City Academy. Soomaaliya oo idil baa sabuuradeeda sugayso, sifadeedu waa ummadoo sinaanta iyo kala soocaw la suulsho.
Hardware and software. Hardware is any part of your computer that has a physical structure such as keyboard or mouse. While software is any set of instructions that tells the hardware what to do and how to do it.
Maamulaha City Educational Academy Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa isna ka hadlay xafladda.
Waxaan samaynay iskuul maanta ardaydiisu ay nala fadhido oo lagu magacaabo City Educational Academy. Iskuulkaas waxaa lagu baranayay cilmiga kombyuutarka, cilmiga saxaafadda iyo luqadda Ingiliishka. Iskuulku wuxuu ahaa iskuul si lacag la'aana ay uga faa'iidaysanayeen ardaydii baranaysay. Anigoo u arkay waqtiyada aan fursadda leenahay inaan waxa Ilaahayna fahansiiyey aan ummadda la wadaagno, si marka aan annagu tagno waxna bedelo loo helo insha Allah.
Ugu dambeyn, xubno matalaya labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kelimado dhiirigelin ah ka soo jeediyey goobta ay ka dhaceysay munaasabadda.
Anigoo ku hadlay afka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan halkan hambaliyo iyo bogaadin ugu diro ardayda dhammaysatay ama ka baxday macadka City Educational Academy.
Oo galabta lagu guddoonsiinayo muxua shahaadooyin heerar kala duwana oo uu ku soo farayaraystay muxuaha ninka la yidhaha idaacada City MF agaasimeeda Shaashaa. Aad iyo aad ayay noo farxad geliday.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada ciyaaraha mar walba waxay garab taagan tahay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Waxaa imaan doonta maalin uun la dhihi doono yaa aqoon leh. Marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato waa shay adiga kuu muhiim ah. Waxaan filaa 12-ka arday ee maanta inta ka qalin jebinayso muddo 3 bilood soo dulqaadanayo oo dulqaadkooda iyo darajadooda inta kusoo gaaray, waxaan filaa inay heleen saaxiib wanaagsan.
Saxaafadda sideedaba waa furaha nabadda Soomaaliya.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Waxagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.